Ismaqal iyo daawasho wacan, saaxiibayaal. Halkan waa janalka Dabagalka Wararka. Waa xiliyadii aad inoogaga barateen inaan idiin soo baahino war wixii dal iyo daafaha caalamka naga soo gaaray. Wararkan idiin hayno kuwooda ugu waaweynna waxaa ka mid a shirka madaxda dowladda dhexe iyo maamul goboleedyada oo maanta ka furmaya Garowe, iyo qodobada xasaasiga ee looga hadli doono shirkan oo warbixin buuxdaan idinkaga soo gudbin doono. Qaladaad ka dhashay habmaamuuska soo dhoweynta Madaxweyne Farmaajo iyo Ra-iisul Wasaare Khayre oo ku lug yeeshay, Khayre iyo Madaxweyne Xaaf oo isku soo dhowaaday iyo xal laga gaaraya khilaafka dowladda federaalka iyo maamulka Galmudug. Al-Shabaab oo go'aan ka soo saartay xilliga ay bilaabanayso bisha Ramadaan. Xukuumadda Somaliland oo digniin culus u dirtay guddoomiye Ciro, iyo tirada dadka rayidka ah ee Maraykanka ay ku dileen Soomaaliya oo la shaaciyey. Intaasi, saaxiibayaal, waxay ahaayeen qodobada ugu doorkaroon warka janalka Dabagalka Wararka. Haatanna warkiioo fidsan. Maanta ayaa lagu wadaa in magaalada Garowe ee xarunta gobolka Nugaal uu shir wadatashiya uga furmo madaxda ugu sarreysa dowladda federaalka iyo madaxda dowlad goboleedyada xubnaha ka ah dowladda dhexe. Madaxweynaha Soomaaliya Maxamed Cabdilaahi Farmaajo, ra-iisul wasaaraha dalka Xasan Cali Khayre iyo madaxda maamul goboleedyada Hirshabeelle, Koonfur Galbeed, Galmudug, Puntland, Jubbaland iyo guddoomiyaha gobolka Banaadir ayaa ku wada sugan Garowe, kuwaas oo kulamo goonigooni ah xalayla iyo saaki ku yeeshay magaaladaasi. Haddaba qodobada ugu muhiimsan ee shirkan looga hadli doono maxay kala yihiin? Dhinaca siyaasadda iyo cidda xaqa u leh inay jaangoyso nooca doorasho ee dalka ka dhacaysa markii ay dhammaato xilhaynta madaxda dowladda federaalka. Qodobka labaadna waxa uu yahay in heshiis buuxa laga gaaro qodobka 51aad ee dastuurka, kaasoo caddeynaya heerarka iyo xiriirka iskaashi ee dhexmara dowladda iyo dowlad goboleedyada xubnaha ka ah dowladda federaalka. Qodobka saddexaad, sidoo kale madaxda ayaa shirkooda waxay uga hadlayaan arrimo la xiriira dhinaca abaaraha, iyadoo hay-adaha Qaramada Midoobay ay ka digeen cabsi laga qabo abaar ku dhufata gobollo ka mida dalka Soomaaliya. Iyo qodobka ugu xasaasisan oo ah qaybsiga khayraadka, iyada oo shuruucda ay gacanta ku hayso xukuumadda Soomaaliya, waxaana laga wada hadli doonaa sidii shuruucda si loo hirgelin lahaa. Si kastaba, shirka maanta oo Axada ka furmayay magaalada Garowe ayaa noqonaya midkii ugu xasaasisanaa ee dhexmara madaxda dowladda iyo kuwa dowlad goboleedyada tan iyo markii la doortay Madaxweyne Farmaajo. Si joogto ayaad u heli doontaan wararka iyo xogaha qarsoon ee shirkan ku saabsan inta uu soconaya, hadduu la yidhaahdo. Qaladaad ka dhashay habmaamuuska loo soo dhoweeyey Madaxweyne Farmaajo. Soo dhoweyntii safarkii madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya uu ku tegay magaalada Garowe ayaa waxaa ka dhashay qaladaad habmaamuusa, sida laga dheehan karay muuqaalada, waxaana sababteeda lahaa ra-iisul wasaaraha Soomaaliya Xasan Cali Khayre. Sida caadada ah, marka uu madaxweynaha ku safrayo gudaha dalkiisa, waa iska caadi in ra-iisul wasaarihiisa uu kusoo dhoweeyay garoonka ama afaafka hore ee magaalada haddii dhulka lagu safrayay. Waase marka aanan lahayn soo dhoweyntaasi habmaamuus ahaan. Habmaamuuska soo dhoweynta maanta ee Garowe waxaa lahaa mas-uulka martida loo yahay oo ah madaxweynaha Puntland Siciid Cabdulaahi Deni, oo Madaxweyne Farmaajo iyo ra-iisul wasaare Khayraba ay marti u wada yihiin, xaqna uu u lahaa in loo madax banaaneeyo soo dhoweynta madaxweynaha Jamhuuriyadda, islamarkaana uu helo salaanta koowaad ee madaxweynaha. Dhinaca socoshadiisa iyo dad isbaristaba madaxweynaha iyo mudanayaasha safka taagan, taasoo micnaheedu tahay in habmaamuus ahaan qalad asal ah ay ahayd in ra-iisul wasaaraha taga garoonka diyaaradaha, maadaama uusan maamuus meesha ku lahayn, xitaa haddii madaxweynaha safarkiisa uu ku wehlin lahaa ama isku diyaarad ay soo wada raaci lahaayeen. Sida caadada u noqotay madaxda maanta iyo kuwii ka horreeyaba, dadkuna ay la qabsadeen balse dhaawacaysa shuruucda habmaamuus, waa in marka madaxda lasoo dhoweynayo aad arkaysa madaxweynaha iyo mas-uuliyiin xilhaynta ka hooseeya oo laabta isgelinaya, islamarkaana dhabanada isa saaraya, taasoo laga dheehan karay safarka maanta dad mas-uuliyiin ah iyo shacab isugu jiray oo taagnaa safka salaanta, islamarkaana laabta gelinaya, dhabanadana saaraya madaxweynaha. Maadaama ra-iisul wasaaraha xil ahaan ka sarreeya madaxweynaha Puntland, waxay sababtay in uu maroorsado habmaamuuskii soo dhoweyneed ee uu lahaa mas-uulka martida loo yahay, islamarkaana horbooda soo dhoweynta. Waxaa la arkayaa habmaamuuska Puntland oo u cuntami waayey in doorka soo dhoweynta Madaxweyne Siciid Deni meesha ka baxay, iskuna dayeen ra-iisul wasaaraha in ay ku baraarujiyaan in uusan lahayn doorka uu qaatay ee ah fursadda isbarista safka martida taagan iyo madaxweynaha.
Waxaana la arkayay in uu soo kala dhex galay oo idin sharfeedna uu siiyey ra-iisul wasaaraha in uu sii wato doorkiisa mas-uulka martida loo ahaa oo ah madaxweynaha Puntland. Qaladaadka habmaamuuseed ee ra-iisul wasaare Khayre intaa kuma ekeene, waxa uu usii tallaabay doorka salaanta sharafta madaxweynaha, isagoo kula tartamaya gacanqaadka martida safka taagan. Waxaase la yaab lahayd in uusan ku ekaan gacanqaad keliya ee la arkayay isagoo marwe xildhibaan ahayd inta gacanta soo qabtay kusoo jiiday roogga cas ee loogu talagalay in mas-uulka lagu soo dhoweeyo iyo mudanaha soo dhoweynayo ku dul socdaan. Waxaana jiray isku dhexyaac badan oo roogga cas dushiisa ah, lana kala yeelan waayay xuquuq ku socodka roogga cas. Qaladaadka ra-iisul wasaaraha meesha kuma harin ee markii qeybta VIP da garoonka diyaaradaha la galay ayaa goobta kuraasta fadhiga la arkayay in ra-iisul wasaaraha uu weli garan in uusan booskaasi isagu lahayn, islamarkaana booska soo dhoweynta uu leeyahay madaxweynaha Puntland Siciid Cabdulaahi Deni, isagoo iska indhatiray calanka gadaashiisa yaalay oo ahaa midka maamulka martida loo yahay, mas-uulkii xaqa u lahaana matalaada uu meesha fadhiyo. Isla wararka Garowe ayaan ku guda jirnaaye, ra-iisul wasaare Khayre ayaa kulan la qaatay madaxweynaha Galmudug. Ra-iisul wasaaraha xukuumadda Soomaaliya Mudane Xasan Cali Khayre iyo madaxweynaha Galmudug Axmed Ducaale Geelle Xaaf oo ku wada sugan magaalada Garowe ee xarunta gobolka Nugaal ayaa xalay waxay yeesheen kulan gaara. Kulanka ayaa waxaa qayb ka ahaa xubno ka tirsan golaha wasiirada Galmudug, waxaanay uga wada hadleen habkii xal waara looga gaari lahaa khilaafka u dhexeeya dowladda dhexe iyo maamulka Galmudug. Xogta janalka dabagalka wararka uu helayo ayaa waxay sheegaysaa in mas-uuliyiinta kulankooda ay isku muujiyeen xoogaa isku soo dhowaansho ah, islamarkaana ay ka wada hadleen sidii loo dhammayn lahaa khilaafka dowladda iyo maamulka Galmudug iyo khilaafka ka dhexeeya madaxda sare ee maamulka Galmudug. Madaxda dowladda federaalka iyo Galmudug ayaa waxaa ka dhexeeya khilaaf muddo soo jiitamaya, kaas oo keenay in aysan wax wada shaqayn ah dhex marin dowladda Soomaaliya iyo dowlad goboleedka Galmudug, iyadoo si lamid a maamulada kale iyo dowladda khilaaf uu dhexeeyo. Dhinaca kalena, Al-Shabaab ayaa ku dhawaaqay in 1da bisha Ramadaan ay tahay maalinta Isniinta. Idaacadda Andalus oo ku hadasha afka xarakada Al-Shabaab ayaa iclaamisay in maanta la dhammaystirayo 30-ka bisha Shacbaan 1440 Hijriya. Dhammaan wilaayaadka islaamiga ah ee dhaca koonfurta iyo bartamaha Soomaaliya oo bisha Ramadaan laga baadigoobayay ayaana jirin cid aragtay. Sidoo kale gobolada dalka Soomaaliya lagama soo sheegin bisha Ramadaan, taas oo ka dhigan in maanta ay tahay maalin Shacbaana, laakiin maalinta beri ayay noqon doontaa 1da bisha Ramadaan, ayaa lagu yiri qoraal ka soo baxay ururka Al-Shabaab. Markana Somaliland, wasiirka arrimaha gudaha Somaliland Maxamed Kaahin Axmed oo warbaahinta kula hadlay magaalada Hargeysa ayaa si kulal uga hadlay eedeemo uu usoo jeediyey xukuumadda Somaliland gudoomiyaha xisbiga Wadani Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro. Wasiirka ayaa ku eedeeyey gudoomiye Ciro inuu qeyb ka yahay qorshe la doonayo in nabadgelyo daro looga abuuro deegaano ka mid a Somaliland, islamarkaana arrintaasi aysan ka qaybgeli doonin oo ay la xisaabtami doonaan. Kaahin ayaa uga digay Ciro sameynta falal lidi ku ah ammaanka qaranka oo uu ku mutaysan karo in hay-adaha ammaanka ay wax ka weydiiyaan. Wasiirka ayaa ugu dambeyntii sheegay in xisbiga Wadani uu yahay mid loo dhisay dhibaateynta shacabka ku sugan deegaanada maamulka Somaliland. Hadalka wasiirka ayaa yimid kadib markii guddoomiye Ciro uu bogaadiyey xildhibaanadii kasoo horjeestay meelmarinta xeerka degdega ah ee uu soo rogay madaxweyne Muuse Biixi. Tirada dadka rayidka ah ee Maraykanka ay ku dileen Soomaaliya ayaa la shaaciyey. Waaxda difaaca Maraykanka ee Pentagonka waxay soo saartay qoraal lagu xaqiijinayo tirada dadka rayidka ah ee waxyeela ay kasoo gaartay howlgallada militariga Maraykanka sanadkii lasoo dhaafay 2018. Warbixin ay waaxda difaaca Maraykanka soo saartay ay ku sheegtay in 120 qof oo rayid ah ay dileen, 67 kalena ah ay ku dhaawacmeen duqeymaha Maraykanka ay ka geysanayaan dalalka Soomaaliya, Syria, Ciraaq iyo Afghanistan, waxayna tirooyinkaas aada uga hooseeyaan tirada kooxda u dooda xuquuqda aadanaha ay soo saartay. Warbixin sanadlaha waaxda difaaca oo loo gudbiyey Kongareska Maraykanka ayaa waxay muujinaysaa in ku dhowaad 800 oo qof oo rayida la dilay howlgalladii Maraykanku ay ka fuliyeen dalalkaasi sanadkii 2017, kaasoo qayb ka ahaa howlgalka isbahaysiga Maraykanka ee ka dhanka ah dagaalamayaasha kooxda Daacish ee ku sugan dalalka Siiriya iyo Ciraaq. Warbixinta Pentagonka waxaa lagu sheegay howlgallada ay sanadkan ka fuliyeen dalka Afghanistan inay ku dileen 76 qof oo rayida, iyadoo duqeymaha laga fuliyey dalalka Syria iyo Ciraaq la sheegay in lagu dilay dad tiradoodu gaarayso guud ahaan 42 qof. Warbixinta Pentagonka oo ka koobnayd qiyaastii 20 bog waxaa lagu sheegay in duqeymihii ay sanadkii hore ka fuliyeen Soomaaliya lagu dilay laba qof oo rayid oo keliya, taasoo aad kaga fog tirada guud ee hay-adda xuquuqda aadanaha ay shaacisay sanadkii hore.
Hay-adda Amnesty International UK waxay bishii Maaj 20-keedii soo bandhigeen warbixin ay ciwaan kaga dhigeen "The Hidden US War in Somalia", oo la micno ah dagaalkii qarsoonaa ee Maraykanka gudaha Soomaaliya, kaasoo lagu faafiyey duqeyn ay Maraykanku ku dileen dad rayid ahaa. Warbixinta waxaa lagu xusay 14 qof oo rayid in la dilay, halka sideed kalena lagu dhaawacay shan ka mid a 100 duqeyn oo Maraykanku uu ka geystay Soomaaliya tan iyo bishii Maaj sanadkii 2017. Warbixinta waxaa kaloo lagu sheegay in shanta duqeyn ee diyaaradaha droniska Maraykanka ee Reaper iyo kuwo kale fuliyeen qaybo ka tirsan gobolka Shabeellaha Hoose, waxaana duqeymahaas ay u muuqdeen kuwo xadgudub ku ah shuruucda caalamiga ee xuquuqda aadanaha iyo in laga yaabo in ay yihiin dembiye dagaal. Dhinaca kale, hay-adda Amnesty International USA waxay soo dhoweeyeen warbixinta waaxda gaashaandhigga Maraykanka kasoo saareen khasaarihii dadka rayidka ah kasoo gaaray howlgalladii ay sanadkii hore ka fuliyeen dalal Soomaaliya ay ku jirto. Agaasimaha ammaanka ee xuquuqda aadanaha ee hay-adda Amnesty International USA, Steven Evieter, waxa uu sheegay in nasiib xumo ay tahay in warbixinta waaxda difaaca soo saartay ay weli ka hooseyso tirada dadka rayidka ah ee khasaaraha kasoo gaareen howlgallada ay Maraykanka hogaaminayaan, khaas ahaan wararka ku aadan khasaaraha soo gaaray dadka rayidka ee ku nool Soomaaliya iyo Siiriya. Waxay ku baaqday in loo baahan yahay in tallaabooyin dheeraad ah la qaado si loo yareeyay khasaaraha dadka rayidka kasoo gaaro duqeymaha Maraykanka. Guud ahaan, war wixii dal iyo daafaha caalamka naga soo gaaray oo aad ka daawanaysan channelka Dabagalka Wararka wanageynta. Haddii aad nagu cusub tahay, kusoo dhawow channelka adigoo subscribe saaraya, sidoo kalena qaybta hoose ee faallada commentiga nagula wadaag aragtidaada. Ku mahadsanid haddii aad nagu soo biirtay.